Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadi muglo uga dirayaa. Halkaa dambe waxaa isaguna fadhiya Mujaahid Xuseen Aadan Cabdoon, aad u salaamayo. Waxaan aada iyo aada runtii halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, maayarka Maxamed Cabdi Maxamed, maayar ku-xigeenka Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo xogayaha waayaragga ah Shiine Maxamed Idriis, oon aad iyo aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayo sida kartida leh ay gacmaha isu qabsadeen ee ay uga midho dhaliyeen runtii guushan. Hal qodob un baan hambalyo uga dirayaa halkan, halkaa kasii socda baan leeyahay. Fariintii ugu weynada halkan ka dirayey oo ah waddada Ceerigaabo. Markaad eegto ballanqaadkii xisbiga Kulmiye siduu yaallay, waxaa dhammaystirka waddada Ceerigaabo number 2 waxa ahayd waddada Balligubadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiye qowl leh, runsheega, ballan uu galay iyo commitment uu galayna aan weligii ka bixin, waxaan kalsooni ku qabaa runtii in dagaalka ugu badan haystaana uu yahay dalkeenu waynu iska beerbeeri jireen, laakiin isagu runtiibuu ku socdaa. Siduu runtaa ugu adkaysanayaan kalsooni badan ku qabaa inuu madaxweynuhu uga rumaynayo ballanqaadkii kaalinta labaad ay ku jirtay waddadan Balligubadda Hargeysa, insha Allah inuu dhammaystiri doono, isagoo dhowr qodobba sita, mar mujaahida, mar madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay, madaxweyne, qaadhaankii hal abuurkii taariikhiga ahaa ee Faarax Nuur Wacays diiwaanka geliyey, qaadhaankii uu farti waaweyn ku qoray, adoo kaa ka duulaya, adoo halgankii ka duulaya dalkan aada u soo gashay, adoo ka duulaya inaad tahay madaxweynihii ballanqaadka ugu weyn sameeyey, intaba waxaan kalsooni ku qabaa inay fuli doonaan, in waddadan insha Allahu dhowaan ay noo qabsoomi doonto. Waxaan leeyahay inaan siyaasaynne, wixii horumara ganacsatadiina doorkooda ha qaataan, bulshaduna dhinaceeda ha qaadato. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayaa maayarka oon leeyahay iyo xogayaha fulinta iyo maayar ku-xigeenkaba guddiga fulinta oo leeyahay sidaa hawsha wadaan usii socda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan xukuumadda kalsoonidaa ku qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatu.